More than 1 million people to evacuate to the south, where there is no shelter, no food, no water, no medicine, and no fuel, and then continuing to bomb the south itself.
Inkastoo shacabka Falastiin maalmahan marayo marxalad cadaab ah, haddana guushooda maalinba maalinta ka dambaysa way soo muuqanaysaa. Hadal hiilo ah oon horey loo arag ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka jeediyey kulanka heerka wasiir ee Golaha Ammaanka. Antonio Guterres ayaa yidhi: "Waxaa kaloo muhiimad weyn leh inaan garowshiyo ka bixinno in weerarkii ay Xamaas 6dii Oktoobar ku qaaday Israa'il uusan meel cidlo ah ka dhalan. Wuxuu ka dhashay 56 sano oo shacabka Falastiin ku jireen xaalad naqaska lagu celiyey, dhulkoodii xoog looga haysto, cunfi iyo gacanka hadal lagula kacay, dhaqaalahoodii la curyaamiyey, dadkoodii la qaxiyey, guryahoodii la dumiyey, lana dilay rajadii ay xal siyaasadeed ka lahaayeen." Waxa uu intaa ku daray: "Sida aan cudurdaar loogu yeeli karin weerarkii ay Xamaas ku laysay dadka Israa'iiliyiinta ah, ayaana cudurdaar loogu heli karin ciqaab wadareedka lagu hayo shacabka Falastiin." Kelmadahan waxay Yuhuudda iyo raacooda galbeedka iyo Maraykanka ka sii fogeynayaan malyuumaad kaloo dadkooda ah. Shaki la'aanna waxay sii jibbaarayaan culayska iyo cadaadiska madaxda reer galbeedka kaga imaanaya shucuubtooda oo si toosa warbaahinta baraha bulshada kala socda xasuuqa ka dhacaya Gaza. Hadalka ka soo yeeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay ka harsan la'yihiin Yuhuuddu, maadaama aysan doonaynin runta laga sheego xaaladda Gaza iyo xasuuqa ay ka geysanayaan. Madaxda Yuhuudda ayaa maanta taagan warbaahinta dhammaantood, waxayna cambaaraynayaan Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Safiirka dowladda Israa'il ayaa ku baaqay inuu Guterres iscasilo, halka uu wasiirkeeda arrimaha dibadda ku tilmaamay hadal waali ah hadalka ka soo yeeray xogayaha. Qiyamkii iyo dimuqraadiyaddii ay reer galbeedka sheegan jireen inay kaga horreeyaan dunida inteeda kale ayaa aasmaya maalinba teeda xigta. Sidoo kale, hadalka Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ah bilowga cadaadiska ku soo wajahan Israa'il. Wuxuu kaloo muujinayaa sida ay Yuhuuddu u lumisay taageeradii aan kala go'a lahayn ee shucuubta galbeedku hayeen. Maanka shucuubta reer galbeedka iyo qaar ka mid ah Ameerikaanka ayaan maanta sidii hore ahayn, waxaana xusid mudan in magaalooyin ka mida Yurub ay ka dhaceen bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqa Israa'il ay ka geysanayso Gaza, sidoo kalena lagu garab istaagayo Falastiiniyiinta. Magaalada London ayaa la diiwaan geliyey inuu ka dhacay bannaanbixii taariikhda ugu weynaa ee ka dhaca magaaladan, waana kii maalmo ka hor lagu taageerayey Falastiiniyiinta.